Abu Muxamed al-Jolani, hogaamiyaha cusub ee mucaaradka Suuriya. Abu Muxamed al-Jolani ayaa si lama filaan ah ugu soo shaac baxay inuu yahay ninka hogaaminaya kacdoonka mucaaradka ee Suuriya. Inkastoo aan wax badan laga aqoon noloshiisa shakhsiyeed, Al-Jolani wuxuu noqday halyeyga dadka qaar, halka kuwa kalena ay u arkaan khatar cusub oo soo korodha. Noloshiisii hore iyo xilligii hore ee dagaalka. Al-Jolani, oo magaciisa dhabta ah yahay Axmed al-Asra Jolani, wuxuu ku dhashay magaalada Dimashq sannadkii 1982-kii. Magaca Jolani wuxuu ka soo qaatay qoyska qoyskiisa oo la sheegay in laga masaafuriyey buuraleyda Golan kadib markii la asaasay Israa'iil. Kadib duulaankii Maraykanka ee Ciraaq sannadkii 2003-dii, Jolani wuxuu ku biiray Al-Qaacida ee gudaha Ciraaq, halkaas oo uu ka bartay xeelado dagaal iyo habdhismeedka kooxaha hubaysan. Intaa kadib Jolani waa la xidhay, balse wuxuu ku soo laabtay Suuriya sannadkii 2011-kii, halkaas oo uu aasaasay kooxda Jabhat al-Nusra si uu uga qayb qaato kacdoonkii ka dhanka ahaa madaxweyne Bashar al-Assad. Isbeddelka hoggaamintiisa. Sannadkii 2016-kii, Al-Jolani wuxuu ku dhawaaqay in kooxdiisa Jabhat al-Nusra ay ka goday Al-Qaacida, isagoo sheegay in go'aankaas uu ahaa mid lagu abuuri lahaa urur cusub oo midaysan oo ka dhan ah xukuumadda Suuriya. Tallaabadan waxay ahayd iskuday uu ku doonayay inuu ku beddelo sumcadda kooxdiisa oo mar loo arkayay koox xag jir ah oo xidhiidh la leh Al-Qaacida. Jolani wuxuu ku tilmaamay go'aankan mid uu doonayo in mucaaradka Suuriya u muuqdaan kuwo dhexdhexaad ah oo taageero ka heli kara beesha caalamka. Isagoo ka hadlaya hadafkiisa, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in Suuriya loo soo celiyo sharafteeda iyo xorriyaddeeda aargoosi la'aan." Weerar lama filaan ah iyo fariintiisa caalamka. Dagaalyahanada mucaaradka ee uu hogaaminayo Jolani ayaa si lama filaan ah ugu dhaqaaqay weeraro ay ku qabsadeen caasimadda Dimashq, taas oo noqotay war aan la filayn oo dunida dhan ka yaabisa. Jolani wuxuu hadda fariin adag u dirayaa xulafada xukuumadda Suuriya, isagoo sheegay in kacdoonka markan uu yahay mid ka duwan sidii hore. Sidoo kale, Jolani wuxuu ka digay in dalal deriska ah, sida Ciraaq, ay ku lug yeeshaan dagaalka Suuriya. Isagoo ka hadlayay mowqifka uu ka qabo arrintaas, wuxuu ku booriyey ra'iisul wasaaraha Ciraaq, Maxamed Shiya Sudani, inuu iska ilaaliyo inuu dalkiisa geliyo dagaal cusub oo gobolka ka qarxa. Mustaqbalka Suuriya, maxaa laga filan karaa Jolani? Iyadoo xukunkii Bashaar al-Asad uu u muuqdo mid sii burburaya, dad badan ayaa isweydiinaya nooca mustaqbal ee uu Abu Muxamed al-Jolani u horseedi doono Suuriya. Ma noqon doonaa mid dhiirigeliya nabad iyo is-afgarad, mise wuu sii hurin doonaa colaadaha gobolka? Dunida oo dhan ayaa si dhow ula socota isbeddelkan cusub, iyadoo indhaha lagu hayo hogaamiyahan oo ay dadku ku kala aragti duwan yihiin. Wixii warar ka soo kordha halkan kala soco, mahadsani.